Waxaanu halkan bulshada iyo xukuumaddaba ugu jeedinaynaa inay shirkadda Alnuur ay tahay ganacsato Somalilandana. Dastuurkeenna iyo xukuumadihii hore iyo tan maantaba waxay caddeeyeen inuu ganacsiga Somaliland xor yahay. Xortaa awgeed baanu uga hadlaynaa. Burco waxa u dana wixii qiimaha ka dhimaya, qiimaha laydhku inuu jabaanu jecellay. Shirkadaha soo cusub ee imanaya dalkana la soo dhoweeyo. Waxaanu leenahay, madaxweyne, Burcana hoos u eg leerhkeeda, waa in hoos loo jebiyaa. Ganacsiguna cid xukuntaa ma jirto. Dastuurka qeexay in ganacsatadu ay xor tahay. Burcana wixii jaban baa u dana. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, umusha wixii u dana ilmaha u dana. Burco qiimaha jaban baa bulshada u dana. Waxaanu leenahay in qiimaha baayac mushtarka la jebiyo. Shirkadda Alnuurna waa shirkad muwaadinada, waa shirkad soo biirtay, waa shirkad ummaddu u baahan tahay, gobolka Togdheer u baahan tahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gamco furan baan idinku soo dhoweynaya haddaad tihiin shirkadda Alnuur.
War waxaan idinku maray dawladda waa maxay horta? Dowladda Hargeysa iyo dowladda maxbaa ka cun horta? Miyaanay dad caadi ahayn dadku? Waxaanu leenahay xukuumaddan cusub ee Somaliland oo tii hore la hadal hayay, adna miyaa lagu hadal haynaya? War leydhka naga sidaa, naga fasax. Aniga gurigayga imka waa madow, 5 habeen madow buha, 5 bilood leydhka waa layga jaray oo reerku wuu iga maqnaa oo guluub yar baan isticmaalaya. Wallaahi baan kuui ciroy wii kuu codeeyena waan ahaa. Dee codkan waxba kaaga daya, Hargeysana iman maayo, kuuna soo dawladda tegi maaye. Ganacsigu waa xor baa danna tidhi. War ganacsiga siida. Gurigaygiyo 5 bilood reerkii ka maqayo guluubkaa yar uu ii baxo ayaa Ramadaantii keenay, bishaasaa laygu leeyay. Shirkaddan waa shirkad ganacsi, way haysataa CV-geedii, waxeedii way haysataa. War dalku difaaciya wuxuu u baahan yahay qarannimo in laga hadlaa buu u baahan yahay, inaan shacabka lagu tacadiyin buu u baahan yahay, in ummadda danyartaa la dhowraa buu u baahan yahay. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, guddoomiyaanu ahayn, waanu kuu ololeynaynay, waanu ku doorannay, madaxweyneha Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay baa ku soo saaray. Oo marka Ilaahay ku soo saaray ma waxaasaad noola timaadna? Adeerow, inta aanan Burco aanan noqono dee aan waraabowgii nagu kicin heedhade, leyrka ganacsiga sii daaya, fasaxa.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa kootada laydhka ee u xidhay madaxweynaha dalka jooga. Isagaa u xidhay, cid kaloo u xidhay ma jirto. Walaa wasiir baan xidhi karin, walaa khayru baan xidhi karin. Ninkii jiray wuxuu yidhi, nin baa abaar dhacday ayaa geeli ka baxo, hal dhigadhamunbuu ku mintida, wuu u xuluulin jiray, wuu wadwadi jiray. Roobku markuu da'ay ee is yidhi umaal ayuu laad ku kicisay hashii hadhuubkii xeradaada alla biyuudha abaal xumaa maamaya Guuleed baa. Waxaan ku leeyahay Ciro, madaxweyne, raggan waa raggaad kabaa ka kululaysa, waa raggaad baabi'isay, waa raggaad 20-ka sannadood daba ordaysay. Inaad maanta laydh yar oo qura ku tacadidaa meesha ma taallo, waad nagu tacadiyeysaa. Sannad iyo badh bay imanka nimankaasu yarara dhallinyaradii ee aan dhiigicabka ahayn ee u shaqaysta iskood iyo ummaddana u shaqeeya, sannad iyo badh bay silcayeen. Adigaagaasaa yidhi joojiya intaan meesha helayo. Dee bal heshaya maxaa tahay?
Waxaa loo baahan yahay laydh jaban. Waxaa loo baahan yahay ganacsigii xorta ahaa ee madaxweynuhu ka ololeynayey ee xukuumadda dhan ka ololeynaysa in la helo. In iminka markay xukuumadda meesha fadhiisatay ciidan keliya ku mashquusho maaha, inay dadka hoos u eegtaa bay ku wanaagsan tahay. Laydhkan cusub ee yimi ee sixirka jebinaya ha la sii daayo.
Xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hoggaanka ka yahay, waxaannu ka eegaynay bulshada inay wax u faa'iidayso, gaar ahaan arrimaha asaasiga ah sida laydhka, biyaha, waxbarashada, caafimaadka. Waxa inay wax ka qabataa baanu doonaynay. Intay soo fadhiisato TV-ga inay tidhahdo shirkad baan u xidhnay bareefada, kamaanaan yeelintaa, kana yeeli mayno, bulshaduna ka yeeli mayso. Waar Somaliland ganacsatada hormarisiya, ha loo daayo waxay ganacsatadu keento, ha loo daayo. Hadday hijinna keento, laydh jaban baa loo baahan yahay. Dadku wuxuu u baahan yahay waxtar buu u baahan yahay. Xukuumaddu haddii aanay waxtaraynin waa hawlaheedii. Laydh bilaasha in laga helaabaa laga doonaya xukuumadda maanta. Laakiin inay tidhahdo shirkad bareefadaan u xidhnay, cidna ka yeeli mayno haddaan bulshada reer Burco nahay. Waxaanu leenahay si deg dega madaxweyne laydhkaa u soo fasax danyarta iyo dadka maanta bilaa dhaqaalaha ah. In maanta la yidhaahdo laydh baa cid loo xidhay lagaama eegayn, madaxweyne.
Waxaan u mahadnaqayaa xukuumaddan cusub ee Somaliland. Aad iyo aad waxyaabo badan bay qabatay, intaa way ku ammaanan tahay. Waxaannu jecelnahay haddaannu nahay reer Togdheer, haddaannu nahay, in laydh jaban aanu helo. Shirkaddan cusub ee iminka, tii horena way shaqaysay oo ku mahadsan tahay, tan dambena waxa weeyaan dee irsaaqadeeday qabtaay oo tan irsaaqadeeda cuni mayso.
Marka annagu waxaannu jecel lahay in laydh aanu hello jaban aanu hello, insha Allahu bilmillaahi kariim. Waxaannu jecel lahay inaad laydhkaa jaban aad noo soo daysaan. Berbere waa ogtihiin oo 20 muxuu ahaa senti ayuu 20 senti ayuu ka dhigay madaxweynuhu. Annaguna 20-kaa senti, 20-keedu senti baanu doonaynaa. Markaa waxaanu doonaynaa, madaxweyne, inaad laydhkaas si dhaqsaa noogu sii dayso oo shirkadahana aad sidaa la yidhi, muxuu ahaa, de xor uu u noqdo, baayac mushtarku uu xor noqdo. Shirkaddanna waa shirkad dhallinyaro wadato oo dhallinyaradana yaynaan niyad jebinin.
Shirkadda laydhka shirkadda kale waa caawinaysaa, meheradu waa iscaawiyaan. Waxaannu doonaynaa qiimo jaban oo waxaanu doonaynaa laydhkaa, oo waxaanu doonaynaa qiimo jaban oo waxbarashadaa, waxaanu doonaynaa qiimo jaban oo caafimaadka ah. Intaba dawladdaannu ka rajaynaynay. Ma doonayno in cid koota loogu xidho, in cid la eryana dooni mayno. Way noo siman yihiin shirkaduhu. Waxaan u baahannahay dhammaantood inaannu la wada isticmaalo. Midna la jari maayo, xadhgeedii la jari maayo, midna dee waxaanu ku nidhi lasoo xidhan maayo. Way noo siman yihiin walbadeeda gacmood.
Shirkaddaa cusub ee laydhka ee Anuur la yidhaahdo gobolku wuu u baahan yahay, bulshaduna way u baahan tahay. Sharcigeedii oo dhammaystirana way haysataa. Ma doonayno cid caqabadaysa, hadduu wasiir yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu suldaan yahay, midna kama aqbalayno. Waa in naloo sii daayaa, waa in naloo fasaxaa. Gobolkaa u baahan oo bulshadaa u baahan. Ganacsiga layshortaago wax fiican maaha, ganacsigana bulshadaa ku nool.
Waxaanu doonaynaa ganacsigu waa xore. Hadduu ganacsigu xor yahay in naloo sii daayo ganacsigaa xorta ah. Shirkaddaa Alnuure u dhan yahay sharcigeedu in la sii daayo oo shirkadu tartamaan oo shacabku uu helo wax leydh jaban. Leydhkaa jaban iyo noloshaa jabanna madaxweynaha waxaan leenahay waxa kugu jirta dan adigana noo sii daa shirkadaha leydhka jaban.